أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiisa hadda markan hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahi inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Waxaa noo socotay xalaqa aan ka hadlaynay atadayun almakhshuush, diinta oo daahirka laga qaatay dhibkay leedahay, oo hore aan usoo sheegnay in caalam alislaami ama Soomaali haddaan nahay laftigeedaan ku jirna in nalagu imtixaanay inaad diinta aan shakligeeda aan qaadano keliya. Diintana maqaasid iyo waxay leedahay usuulay leedahay, waana diin is haysata oo sidii xalaqa oo kale ah. Haddii aad meel ka tagtaa, waxaa laga yaabaa diintaada inay wax u dhinto. Dadkana sideedana waxay diinta ku dhisan tahay laba qeyb. Qayb awaamir Ilaahay subxana wa tacaala bixiyey, waxyaaba nala amray inaan soonno, inaan salaadno, inaan xajka aadno, awaamir ah, iyo wax nawaahi ah oo nalaga reebo, lu yiri qamraha cabina, xumaan ha samaynina, dulmi ha galina, dhibaato dad ha ugeysanina, carabkiina ka adkaada, waxyaabana waana laga reebay. Marka diintaas ifcal oo laa tafcal ay ku taagan tahay, wax nala amray labadaas tiir waa iyada dhanba ay kusoo aruureysaa. Inta badan dadka marka waxay ku kadsoomaan awaamirta la yimaadaan keliya, laakiin mala imaanayaan oo Ilaahay wuxuu ka reebay. Waana isku xiran yihiin cibaadaadkana. Haddii ay akhlaaqda ay hagaynin oo waxyaabaha manhayaadka ay hagaynin, cibaadaad kalooda ma taagnaan karaan oo wax ma taraan, macnaha thamaar ama mero ma dhalaan. Mathalan, Ilaahay subxana wa tacaala cibaadaadka markuu wuxuu noo sheegay inay leedahay maqaasid inay leeyihiin. Mathalan, Ilaahay subxana wa tacaala ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar. Salaad ayaana la amray, waxaa leeyahay salaada xumadii iyo munkarkeena iga reebaysa. Macnaheeda maxay tahay? Macnaheeda waxa weeye, macquul ma tahay qof muslin ah oo safka hore salaad kasta jamca ku tukada, ama qof muslim oo salaada aan ka tegin oo haddana laakiin markuu masaajid ka soo baxo diinta dhan masaajidka soo dhigayo? Soomaali haddaan nahna waxyaabahan nalagu imtixaanay ka mid tahay. Maqaayadu ay fadhiyaan, fardi ku diraan fadhinaa, salaaddii al aqimayaa, kulligeen waa baxayna, masaajidka aadayna, nin naga harayo ma laha. Maasha Allah, dad salaad jeclaanahay. Markaa masaajid ka soo baxna, kobaha meeshaan kasoo gashanayna masaajidka aan diinta ugu soo tagno, halkaan ammaanaynaa. Nin kasta wuxuu rabo ku hadli karaa. Ilahina wuxuu leeyay salaada waxaa weeye waxaa lagu fard yeelaba xikmadeeda, maqsadkeeda wuxuu yahay tanha can alfaxshaa walmunkar, munkarkay kaa reebaysaa iyo fuxashada. Macquul ma taha marka nin hadda salaad casr tukaday ama dad kooxa ah oo muslimiin oo Soomaali ah oo hadda masaajidka wada galay, imaamkii ku qushuucay, laga yaaba qaarkood inay ooyaan, ay salaadda ku ooyaan, oo laakiin markaa banaanka imaan haddana as qabsano, ay adi reer hebel maata ahaa, ana reer hebel, nin dhaalima ujeedida taageeraysaa, ninkaana dhaalim kaluu taageera, asagana xaqi meeshaasuu ku dhumay. Waxaa laga yaabaa nin ahludiin ah, xataa daaci ah, oo haddana waxaa laga yaabaa xaaskiisa dulminayo, safar uu ka jiraa, marsuuf ma siiyo, furiinka wuxuu le cirkaasuu ku jiraa, mana furno gabadhi, mana qabna, tadayun shakli. Ninkaasne salaada kama baxo, cimruu aadaa, xajuu aadaa, dulmigan halkaanuu kaga jiraa. See isku qaban kartaa marka? Waa tadayun dhaahiri al dhaha. Marka waxaa la yidhaha tadayun almakhshuush, waa tadayun ama diin ku dhaqan oo qish ka buuxa weye. Taas waa waxyaabaha ummadda islaamka lagu imtixaanay. Nin siyaasiya arkaysaa, salaada ma ka baxa, haddana markii motion la keenaya dadka ugu hortaagan waayo, salaadana ma ka tagto. Waddan in la dumiyo, in laga shaqeeyo oo dhib la geysto ayuu maanta ku jiraa. Mid kale cagsi waa siyaasi, waa asaga dowladdu ku jira dad inuu dulmiyo, wax inuu xado, asaga inuu dictator noqdo, warkiisa daan la yeelin, geedda ha dunto, mad kaluu ku jira asaga. Waxaa laga yaaba qofkaas salaada inay ka tegin. Koo kalaa ku jiro siyaasi ah oo asagana reerkiisa ka tegey, Yurub ayay ilmihiis ku dayacan yihiin, Soomaaliya dhisa uu leeyahay, halkaasuu taagan yahay, salaadana ma ka tagtid, halka calaamadii oo sujuudda kaga taal. Bilaahi calayk, macquul ma taha? Ilaahayna wuxuu ku amray ala timaado salaad ah, laakiin Ilahay wuxuu kaa reebo oo ah warqishka oo dulmiga oo xaqdarada oo kadibka, beenta. Ganacsada weeye, salaada kama tagto. Soomaaliya haddaan nahay anaga salaadda waa ku fiicannahay, laakiin salaadda maqsadkeeda muxuu ahaa? Salaadda maqsad wuxuu ah tanhaa can ilfaxshaa walmunkar. War inay kaa reebto xumaanta, beenta inay kaa reebto waa salaada.
Inaad beenlow tahay oo aad dadka been u sheegaysid, oo aad ganacsi haddaad ku jirtid ganacsiga aad dadku ku dhacaysid, oo wax dhacay aad dadka ka gadaysid, oo sanad kastan cimro aadaysid oo xaj aadaysid. Laa wallahi laa, Ilahay waa ku ogsoon yahay. Walidalika sifaatka munaafiqiinta markii aan ka hadlaynay wuxuu le yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu, Ilahay inay siri kan, laakiin wamaa yakhdicuuna illa anfus. Awar adaa isiraayo. Annaga waan ku waaninaynaa, nafteydaan waaninaya ka bilaabaya. Waxaan leeyahay war tadayunkan qishka ka buuxo oo gabar xijaabana arkaysa, duruusay barataa, malcamadaha muxaadaraadka kama harto, haddana ninkeeda ma adeecayso. Waxay ku leedahay xuraan ahay aniga. Ay diin hada? Xijaabka aad wadatid maxay tahay? Mid kalaa ka sii daran, xijaabay wadataa, waa asuran tahay, arooska ayay aadeysaa, aroosay ka boodeysaa, xijaabkeeda iyo halkaas ku raqsinaysaa. Tadayunkaas makhshuushka halkii lala tagaa Ilaahay. Walidaalika xalaqooyinka waxaad arkaysaa tadayunkan oo qishka ka buuxo ama diinku dhaqanka oo qishka ka buuxo, koox kastoo galay, koox kasta ducaadka waa laga helay, gurihii waa ku jiraa, ganacsidii waa ku jiraa, siyaasiyiinta ku jiraa. Siyaasiga dulmiga lagu taageeraa. Haddii aad hadashid qabiila ninka ku taageeraya, ninkaas qabiilka maanta oo u karkarayo ama dulmiga xaqa aan ayidaynin oo xaqa aan rabay in la sheega xataa necab, kaas waxaa laga yaabaa salaad iyo sadaqa ma dhaafo. Maanta dhan sadaqo u baxsanaa, masaajid al dhisaan waa ugu horreeya, wuxuu ku darsanaa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cibaadaadkan aan samaynaysaan, sadaqada badan, soonka badan iyo salaada badan iyo xajkan la iska daba aadaayey iyo haddii ay la soconin xaaraanta inaa waxyaabaha Ilahay ka reeba aad dhaafin, muflisaa noqonaysaa. Yidhi ismacuu xadiisa nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabiga asxaabtu maalin u yimi, wuxuu yidhi atadruuna man ilmuflis? Mufliska ma garanaysaan? Ninka fallisay kee waay? Soomaalida ninka fallisay waxay yidhi nin lacag lahaan jiray oo fallisay. Ninkan waa hadda kaas oo kale. Markaas yidhi man laysa lahu dirhamun walaa diinaar, ninkaan lacagta lahayn waay. Lahu yidhi almuflisu ummati, mufliska dhabta ah kan fallisay waa kan diinka makhshuushka ku jira waay, tadayunka diintan ku dhaqankeeda oo qishka ka buuxo wey, oo halkaana weji ku tacaamulayo, masaajidka markuu joogo iyo markii muxaadara la dhegeysanayo iyo wacdiga markii la dhegeysanayo waa mu'min, laakiin markuu tulkiisa dhex galo iyo markii kaaba qabiil uu yahay, tusbax dheer uu wataa, wardi uu hayaa, xagga markuu wataa wuxuu noo kala jara, kala gooya, war ninka hala taageero, war ninka qabiil ha lagu taageero. War xaqa raac, xaqa Ilaahay subxana godka wallahi kaligaa gelaysaa. Balse dadka ha dulmin, ha dhihin hebel qabiil uu hadla, qof kaluu dulmin, wuxuu leeyahay ninkan qabiilaa kiciyey. War qad ma ognu qabiil kiciyey, hadduu biri qiyaama kula xisaabtamo, war waxaan sheegaya, war wallahi qabiil kama wadin, xaqaan sheegay hadduu ku yiri halkee aadeysaa? Idan waxaa arkaysaa marka wuxuu yiri nabigu alayhi salatu salaam mufliska kan fallisa kee waay? Wuxuu yiri ya'tii bixasanaati mithla aljibaal. Nin waxaa jiro xasanaadka weligiisba cibaado kuma gaarin, salaada salaad kama tegin, sadaqada saa ugu horeeyo, soonka ha dhihin, jusku waa qatimaa, xaafid qur'aan weeye, maanta sifa kastoo wanaagsan sii waa aruursaday, ajir u aruursaday. Fayaأtii yowma alqiyaama yiri nabiga asoo xasanaadkaas u buuxaan ay waxa imaanaya, wuxuu qol waqad dalama haada, hebel uu dulmiyey. Qofaad u jeedi laga gardaran yahay waxaad leedahay may naga dhaaf, yaa laga hadlay hadda yaa laga hadla, hadda maxaa maa laga hadlaa? Ninkii ka hadlaa aad dagaal ku qaadaysaa, muxuu u hadlay? Adigoo dulmi taageeraya ninkii xaqa sheega waxaa leedahay muxuu u sameeyey, muxuu ula jeedaa? War xaqa markaas wuxuu nabig alayhi salaam ajirkiisa la qaadana, ajirkii laga qaadana. Marka dadaa dad u shaqeeyo haya, dad badan oo ku talagalayo inay soon iyo salaad ka tegin, daday u shaqeeyo hayaan, dad kale cibaadaadkaas u sameeyo hayan, markaasuu xasanaadka laga qaada. Xataa uu nabiga alayhi salatu salaam u gaaray marka dambe oo yidhi markii xasanaadka laga dhammaysto ayaa mafayati nin kala imaanaya. Haddana wuxuu leeyahay ilahay ninkan waa i dulmiya, asna xaqayga u qaatay, guri guri u dhacay, maal agoonu cunay, dhaxal oo dadka ka dhacay, salaada iyo wadaad waaye, xawaalada u furan, waxbuu kala dawmarinaya. In Allah laa yandur ilaa suwarikum, ilahay shakligeena iyo saa u labisanahay lama fiirina, camaasheenu ilahay fiirina. Maxaa qabatay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin shara. Idan halkaas waxa u leeyahay marka ajirka waa laga qaatay, ninkaana muxuu muxusinaa? Wuxuu yidhi kii uu dulmiya dembiga laga soo qaadayo, fa yu'qadu min xasanaati, ninkaasa xasanaad dembiga laga soo qaada, uma yutrax fi naar. Nabiga alayhi salatu wasalaam aaw soonkaaga iyo salaadaadi? War yaa ku kadsoomin xaqa, fiiri xaqa bini aadamka iyo xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahay ayaa rajo leh in lagu cafiyo. War kan salaada ka taga, kan oo aan soomin ayaa rajo leh Ilahay inuu cafiyo.
Laakiin Ilaahay nin xaqdadow galay ama dulmi taageeray ama qalbigiisa qabiil iyo qurinka buuxo, ninkii aan xaqa aan rabin, kaas Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa oo bini aadamka ka cafiya ama ka cafinayo. Man kaana cindahu madlamatan min akhiihi falyataxalalhu al'aan, uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. War ninka dulmiyow, Faadimo u sheegay, gabadhiisa u sheegay, wuxuu yidhi wax laa Ilaahay xaggiisa waxaan aan ku qaban kara ma laha, laa shafeeco walaa wax ku tarayn. Mankii walaalkiis dulmi, wuxuu yidhi xadda xaqiisa ha u celiyo. Maalin waxaa imaano laa yanfacu maal walaa dirham iyo diinaar ay anficayna imaanayso. Billahi calayk, Soomaali haddaanaan xaqiyaaba xaqi maxaa u hadashay? Xaqiyaa laga hadlin, dulmi dad ha lagu taageero. Waxaan doonaynaa inaa Ilaahay subxana wa tacaala na halaago, halaag ma kalama usoo noqonaynaa. War haddaan diinta Ilahay nagu faafiyey, hadday dadka wax barteen, war waxaa naga dhima keliya shaydaanun akhris yaa naqanin, shaydaan af daboolan yaa naqanin, munkarka reebowgiisna culamo yaa lala sugin. Dadaa waxay u qaateen diinta inay culamo leedahay, culamada may ka hadasho. Man ra'aa minkum almunkara falyugayir biyadihi. War ninkii munkar arkow, meeshaa joogtid ka inkir. Nin xumaan ku jiro, walaalka ahaad, aabbaha ahaad, in adeerka, war xumaana ku jirtaa, dulmi ma qaadanayna dheh. Dadkan in la adoonsado maaha. Masta istacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara, Cumar bin Khataab baa yidhi. War dadka inay dadka xabsi ugu jiraan ma aha, xaqa in laga hadli kara waay. Xaqaasna kelimadaasna waxaa laga yaabaa inaa Ilaahay subxana wa tacaala shahiidnima ku dhimatid laga yaabaa. Warka telefoonkaan furi doona insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su-aalaan rabo inaan ku weydiiyo ku saabsan xajka.
Tafadal.
Labadii waalid oo ay dhalay aan nool, marka anigoon xajka geynin ma soo xaji karaa?
Nacam, waa haddii iyaga duruuf ay jirto waa soo xaji kartaa.
Mase waa inaan marka hore ayaga geeyin soo xajisiiyo hooyo aabe?
Maya, Fardu cayn waa xajka, fardu cayn waa ninka kastoo awoodo waa inuu xajiyaa, man istadaaca ilayhi sabiil weye. Laakiin ajir badan waxaa ku helaysaa markaa iyaga hormarisid, kabacdi adiga gadaal kaa samaysid, maadaama iyaga da' yihiin. Laakiin wax kuu diidaya male inaa xajisid.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Waa gartee, kulley su-aalaan qabaa inaan
Haye.
Waxaan rabaa qofku haddii ay waxay aheeday ay deyn ay kasoo qaadato qof, qofaad deyn kasoo qaadatay, deyntii marka ma awoodid inaad bixisido, waktigii waa ku bixi weyd. Marka ma dembiyaa kugu soconayo haddii aad deyntii inaad dhiibtana qalbiga waa ka jeceshaa, laakiin xilligaas ma hayd, maxaa kaaga imaan karo dembi?
Nacam, deyntu waa khatar. Qofkana waxaa la yidhi nabiga alayhi salatu salam ma ku tukan jirin qofka deyn lagu leeyahay, wuxuu dhihi jiray yaa kafaala qaadaya deyntiisa, qof bixinaysa ma jirtaa? Laakiin xadiis kale wuxuu ku leeyahy nabiga alayhi salatu salam ninkii deyn qaato oo ku fikiraya qalbigiisa niyadiisa wanaagsan tahay inuu ka gudo, Ilaah uu yasirayo. Laakiin qofka dhahay deyn iyo dishaa iyo deyn hadhow iska gudi doonta, qofka waxaa la rabaa in murug ku hayso ku walwalaal doonaya. Marka haddaad aad haynin aad gudi karin, wax dembi kuma lihid, balse shareecada waxay ku banaysay in zaka lagu siiyo qofka deynta lagu leeyahay. Waxa weeye dadka zakada bixinaya inaa u tagtaa tiraahid, war deynaa lagu leeyahay, waxaan ku guda ma hayo, halay ka gudo. Ninkaas hadduu kaa gudo zakada waa ka baxda ninkaas. Shareecada Islaamka fiiri balse u difaacday, waa diin mutamaasik ah, saasay dadka u difaacaysaa qofka inuu dembi ku dhicin. Sakaa lagaa bixinaa, walghaarimiina calayha iyo riqaabka iyo waxa dhan waa deynta wey macnaheed.
Waa mahadsantaa sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ii warseeta, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Shiikow, masale yaraa inaan ku weydiiye rabay. Marka waxay tahay, tusaale ahaan anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah, haddii aan maaragtay wadankii wax ka qabto oo aan ku dhaho hay-ado iyo maaragtay wadamo kaleeto, haddii diil aan la soo galo ku dhaho Soomaalida waxu qabaa lacag keena, lacagtii lasoo siiyo Soomaalida inaan wax ugu qabta ee tahay, aniga lacagtii jeebka ku rito, wax dhibaataa ma iga soo gaaraysa, inkastoo aniga aan lacagtii kasoo qaatay oo ayaga ay igala soo qaadin?
Nacam, dhib weyna magacooda kusoo qaatay soomaha, magac Soomaaliya kusoo qaatay.
Ha.
Nacam, dhib weyn waa akhi, waa dadka waxay ku kadsoomaan kamid tahay qolooyinka communitiyaasha iyo dadka hay-adaha wax kasoo qaadayo. Nabiga alayhi salatu wasalaam dagaal iyo loogu jiro nin shahiid oo dagaalnimo ku dhintay, wuxuu yidhi naartuu galay, wuxuu ku galay shay ikhtilaas la yidhaha ama ghilli. Waman yaqlul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama, ghilli wey. Maxaa yeelay Magac ummada isticmaashay waxaa tiri ama masaakiinta barakacayaasha wax loo qaybinaya aa tiri, wixii iska qaadatay ama dad igama siinin oo qabiilkaaga u dirsatay, tuuladaada u dirtay, dadka magacooda aa kusoo qaaday ma saarin. Waxa weeye waxay leedahay cadaabka to naartay ku geynaysaa. Walidaalika asxaabta ninka saxaabiga markay arkeen ee dhahaya maalinkii ay dagaalka duugayeen shuhadada, dadka shahiidiinta ahaa, waxay dhahen: "Hada shahiid ya rasuulallah." Markuu ninkaas arkay nebiga oo dagaalka gaalada gacantiisa ku dilay, ninkaas gaalaa dilay, xarbi muslim iyo gaal oo ku dhintay. Markaas wuxuu yidhi: "Laa," yidhi nabiga, "inii ra'aytuhu fi naar, ninkaan naartaa ku arka," yidhi. Asxaabta waa naxayn. Markaasuu: "Inii ra'aytuhu fi naar licaba'atin qallaha." Wuxuu yidhi go' oo nin gaal watay oo gaalkii uu dilay asaga, go' qurxan oo gaalka watay, maalka oo laga dhaxla gaalada ama dagaalka lagu qaadana khaniima la yidhaaho, waa la qaybiya, muslimiintana ka dhexeeya. Asaga wuxuu yiri goolkan kan iyo qaybta kaa gelin oo siri adiga qaado, halkan uu gashtay ala yiri, falaartaa ku dhacda asagana. Markuu dhintay hadda wuxuu ku dhintay isagoo go' halkan ugu jiro. Nabigu wuxuu yidhi go' uu xado naar oo lagu duuduubaa naarta lagu geliyey. Maxaa dhacay? Ummad wax ka dhexayso keligiis qaatay. Saas oo kale culimadu waxay yidhahaan marka war maalka oo dowladda la dhacayo ama maal ummad magaceeda lagu dhacayo, sariqada waa kan sariqada gacan la goynaya, kan laakiin waa naar oo socota wey. Maxaa dhacay? Magac ummaddaa kusoo qaaday, magac waxaa kusoo qaaday lagu soo siiyey, magaca laguma siinin, waa qaatay. Walidaalika nabigu waa carooday, qoloo sake u diray oo yidhi sake soo aruuriya. Markaasay maalka sakada markay keeneen waxay yidhi: "Hada maalu sadaqa wa hada uhdiya ilayna," kana anagaa nala soo hadiyey, kana maalka sadaqada waay. Nabiga mambirkuu kor waa carooday: "Inii la astacmilu rajula minkum," nin baa wax dirsana, fayatiinii fayaquulu, wuxuu leeyahay: "Hada maala sadaqa." Wuxuu yidhi: "Afalaa yajlis fii beyti abiihi ummi?" Guriga hooyadiis muska fadhiisto haddee gaala dadka wax soo sii lahaayeen oo sadaqa ay soo sii lahaayeen. Marka dad badan hadda walcaamiliina calayhaada iska open ka dhigteen, waxay ku leeyihiin aniga community waa u shaqaynaa, waa ka goosan lacagta. War adiga maaha, waman kaana qaniyan falyatacafaf, waxaa la tacafuf inuu ku sameeyo. Kan kalena kaana falyaqul bilmacruuf, xataa kan aan wax haysanin oo sakada soo aruurinaya ama dadka lacagta ururinaya, macruufa ku cun. Hadduu wax haastane waxaa leeyahay ka deeqtoonaado, ilahi subxaa ka fogaado. Marka ilaahay u tooba keen, dadkii fasax ka qaado, iska dhaaf masaajidada lacagta loo aruuriya. Waxa leeyahay masaajidka lama gey karo, aan dhahna annaga hebelaa lacagta loo aruuriya, hebel kale lama sii karo, fama baal adiga inaa iska cuntid. Marka waa waxyaabaha ilahay nagu imtixaana kamid tahay. Waxaa laga yaabaa qofka saa sameynaya salaad inuu tukado, inuu soomo, laakiin diinta aan sheegayn hadda oo qishka ku jira wey. Marka iska gaar intaan dhimanin, maadaama hadda aad su'aal weydiisay, ilaah u toobakeen, ilahina addoonka toobadiisa waa aqbalaa. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aal waxaan ku weydiin rabay sheekh ku saabsan xagga lacagta deynta waxbarashada.
Waa gartay.
Dhanka dadkeena jooga xaggan qurbaha, lacagta waxbarashada iyo deynta lama qaadan karaya?
Waxbarashada tan oo student loanka ah
Jaamacadaha tusaale ahaan, dadka xaggan Sweden ay
Aniga hadda waddanka Ingiriiska joogaa, mogtahay, waddankan waa si fiican u aqaanaa. Ad Ingiriis maa joogtaa?
Sweden ayaan joogaa.
Nacam, nidaamkiina adaa garanaya, laakiin anigu si caaman kugu sheegaa. Lacagta hadday tahay lacag lagaa shubayo oo adiga maxa jaamacadda ay kaa shubayso, adiga forma buuxsinaysaa, dalabka keliya qoranaysaa, adiga kaa shubay. Hadday tahay saa, ribo ma ahan kaa. Maxaa yeele adiga waxaad qaadanaysid lacag ma aha, waxa weeye waxbarashaa qaadatay, waxbarashada taqyiimay geli kartaa, maanta waxay joogto beri waa isbedeli kartaa, valuation ka dhacayo. Laakiin haddii lacag adiga lagu akaankaaga lagu siiyo, lagu yidhi lacagtan qaado, bas ku raac, guri ku kirayso, bugaa ku gado, haddee tahay lacagtaas reebo waa isku qaadan, maintenance aa dhahna anaga taas. Haddee tahay reebo waa qaadan, insha Allah.
Okay, mahadsan sheekh.
Dhinaca kale, halow.
Sheekh, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, nin Maxamed la dhahayo Soomaali kala soo hadlayo waay Muqdisho.
Waa gartay.
Sheekhow, hal su-aalaan wataa.
Waa gartay. Codka bowsiyo codkaaga.
Sheekhow, waxaan ahay dadka Oo Facebook dadka Facebookyada isticmaalaan ahay oo pageka muuqaalada soo gelgeliyo.
Telefoonka igala soco.
Waxaan soo geliyaa sida muuqaal oo gabar oo dhacdo ku dhacday oo kale ah, intaan kasoo hadlo aan soo geliyaa, oo sida waxyaabo kufsi loo geystayo horey ka dhacay iyo waxyaabahaas intaan dib aan ugu soo hadlo aan soo geliyaa. Waxyaabahaas oo dadka aan usoo bandhigayo, ma dembi maan ku leeyahay mise wax iska caadi ah waa?
Nacam akhi, dembiga ku leedahay. Maxaa yeelay faaxishada in la faafiyo maaha, faaxishaa faafinaysaa. Qofka waxaa la rabaa inuu fiiri diinteenna lafdiga oo jimaaca iyo xataa gogosha oo ragga iyo lafdiga lamsiga ku tilmaamtay oo laamastum nisaa, waa la qariya inta wax la qarin karo. Marka diinteena faaxish iyo fuxsh in lagu dhawaaqa maaha.
Dadka website-yada waxaan leenahay, adiga hadda su'aalaab weydiisay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Xumida lama faafiyo. Haddii aad dadkaas u nasteexin kartid, si gaar ugu nasteexay, laakiin horta gabadhii oo qaawan ha keenin, gabadhii aa wareysanaysa ha keenin, ha fadeexaynin. Laakiin inaad tidhaahid dhibaa dhacay, dhibkaas guud ahaan looga hadlayo wanaagsan. Waxaan la yaabaa dadka gudniinka ka hadlaayo oo cawradii ragga keenaayo oo dumarkii hooda meesha kaga sheekeynaya. War diinteena diin akhlaaq wey. Marka waxaas haddii xataa lacag kugu soo galaan, lacagteeda xaaraanay kaa naqanaysaa iyo meel qalad inay kaa soo gashay. Marka ha faafinin. Hadday dembi uu dhacay, dadka dowladda oo ku takhasusay arrintaas oo Ilaahayna qiyaamaha weydiin doono, iyaga mas'uuliyaddeeda qaaday, u geey, la xiriir. Waxaa tiraa dhibkaas ha dhacay, balaaqaa tahay, markaasoo kale balaaqa. Laakiin xataa mararka qaarkood qofkii waxaa laga yaabaa oo aad wixii ku dhacay in laga sheekeey ma rabto, adigana idan kama qaadanin. Markaasaa keenaysa halkan wadamadan waxaan ku banaa waxa private lahay, private-kayga ha ka hadlin. Qofka dhacdooyin badanaa jira, dadaa qolol u furtay, sheekaan iga sheekeyna, gabar asaas ku dhacday. War diinta ma qabto saas in maanta dhan Google laga dhigto oo sheeko xariir laga dhigto dhacdooyin cajiib ah, dembi weyn waa. Marka Ilaahay u tooba keen akhi, arrintaasna ha samayn insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo diintu maxay ka qabtaa ummadaha Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed oo ku jira ummadda oo u jaajuusa ama u shaqeeya cadowga Islaamka ama cadowga ummadda Soomaaliyeed, diintu maxay ka qabtaa?
Ma banaano. Ilaahay subxana watacaala xataa dadka muslimiinta inay isjaajuusaan, fama baalak cadow inaad jaajuusto. Diinta waa dembi weyn wey, dembi weyn waayo. Xaakinkan go'aan ka gaari kara sharciga Islaamka oo baabka tacsiirka ay soo galaysaa. Marka ma banaano. Laakiin dadka waxaa ka maqan arrintaas hubinteeda, nin kasta ma dhihi karo. Anaga mushkiladana haysa waxay tahay laba qof markay iskhilaafto, jaajuus waa ninka kalo dhahay. Ereygaas aad tiri, walaa tanaabasuu bilalqaab, qofka inaad magac iskaaga jeertid. Aniga waxaan aragnay madaxweyne hadda joogo, kuwa hore waa la caayana, waxaa leeyahay jaajuus waa ka. War adiga haddii qiyaamaha lagu soo joojiyo oo lagu yidhaha adiga ma og, may hebela ii sheeg, lagama yeelaya qiyaamaha. Waxaad hubtid he wax la baaray. Marka siyaasiyiinta warkoodana maba la dhegeystaba, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ah jaranjara bayna dadku ku koraan. Kan inuu booskiisa joogo rabaa dadka dhan oo cayna, kana inay ka ridaanay rabaan dadka, ninkan dhan oo bahalkaaga dhiga, kuwaan ninkan oo tuugkaaga dhiga. Marka ha ku qaldoomin. Aniga markaas shacabkaa la hadalna, waxaan leenahay mas'alada waxaa waaye in jaakum faasiqu binabin fatabayanuu. Warwarka lagu soo sheegay, anaga dad waxaan arag soo daliilsanayo website lagu qoray, hebelaa sheegtay. Maaha warka saas maaha. Warka tathabud u baahan yahay. Adaa isku cabsanayo maaha inaa ninkaas aa wax gaarsiinaysa, anaa isku cabsanayo. Maanta haddaan madaxweynaha jooga, hadda aan caayo, aan idhaahdo tuug waayo, qiyaamaha anaa lee keena, waxaa lee tuugnimiisa keen. Mala safartay? Cumar ibn Khataab ninuu arkay, wuxuu yidhi ninkaas yaa yaqaan? Ninaa yidhi anaa aqaan. Wuxuu yidhi mala safar diriskiisa maata? Uu yidhahday lacala jaarka baxaa dadka dirisku as yaqaanaan. Mayuu yidhi, jaar lama yihi. Wuxuu yidhi mala safarta? Maya. Wuxuu yidhi ganacsi baan dadka ganacsata as yaqaana, ninka qashka yaqaan ninka kale. Mayuu yidhi. War maxaa fariiso ma taqaanid adiga? Marka anaga laakiin BBC da ama wax laga soo maqlay ama hebel laga maqlay, xataa idaacadaha laguma kalsoonaan karo. Idaacada Jaziirada ujeeda laguma kalsoonaan karo. Waxay rabto waa wajahaysan idaacadaha hadda, waa dada iskale, waxay iyaga rabaana laga sheegaa, waa mushkilo wey. Marka adiga isku baq qofka a xukun ku ridaysa, ina qof haddaa xukuntaada tuug waay, jaajuus waay. Ereyga ma sahlan, ereyga jaajuusa. Walaa tajasasuu, Ilahay waana reebay fitinka, oo xataa waxaa la diiday dhannigaa la diiday, ina bacda dhanni ithm. Hebel waa umalaynaya, wallahi ma dhihi kartid nin gaal la taagan inaad aragtid ninka gaalka uu jaajuusahay, ma dhihi karta asoo gaal la taagan. Waa inaa hubtaa waxay lagu jaajuusahay. Marka tathabutka waa muhiim, waxyaabaha ummadda kala dilay ka mid tahay. Haddana siyaasiyiinta aad u adeegsadaan nin inay nin ku diraan, sheekh sheekh kale in lagu diro, hebel hebel in lagu diro, mushkiladday leedahay. Marka Ilaahay ha laga cabsado insha Allah. Jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ku barakay, cimri dheer, cibaadada Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood.
Jazaka Allah khayr, tafadal akhi. Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, dhalinyaro inta badan waxaan arkaa dhahayaan gabar aabaheed markuu taga aan mehersanayna iyo wax noocaas. Adi sharciyan Islaamka maxay ka qabtaa qubsirada waxa la yidhaahdo? Tan kaleetana oo su'aasha labaadna waxay tahay, qof dumar baa hadda kahor waxay igu imaatay meel meherada, marka waxay tiri lacag isii, maxaa sii yeelaysaan ku yiri. Markaasay tiri abay Faaduma xusi rabaa. Marka dumar inta badanna waxaan arkaa intay meel geed hoostiis tagaan maanta oo dhan oo dikrinayaan oo leeyihiin Faaduma Xuseenina magaalada raashiim iyo wax ka guro. Marka iyadana diinteena maxay ka qabtaa? Inta labadaas su'aal aan ku weydiina.
Nacam, masalada oo taxuska iyo waa waxyaabaha Soomaalida mararka qaarkood xataa inay diin yihiin oo qabtaa, dhaqan iska noqota dhaqan.
Curfi iska naqatay, hebel la xufsa. Marka curfigana markasta qofka inuu hadduu diinta ka hor imaanaya in la joojiyo wey. Laakiin xasab niyaatihim, hadday khayr ula jeedaan. Hadda anaga masalada faaduumada markasta waxaan ka dignaa, shiica timid meeshaan oo Faadumo inay aakhira dadka inay janno gey karto, iyada inay shiicada oo aalubeytka maadaama ay ka tahay. Marka shiicadana waa nagu dhex maqan tahay, marka shiicadaas waa laga diga marka hore. Marka faaduumadeena hore oo abaasitadeeda iyo faaduumada hadda socoto isku mid maa, laba Faadumo waa in la kala ogaado waa. Marka ayaa lagu katsoomin faaduumada hadda casrigan socoto ninka, laakiin niyadiisa Ilahi subxana watacaala nooqada ala xusn niyaatihim. Ilahi subxana in loo laaka dadka wax loo sharxo waa muhiim. Oo hadda masalada waxaan kuu sheegay waxay sheegaya inay ku xiran tahay ficilkay sameynaa. Qof sadaq waa u bixin karaa, dhib ma laha, laakiin waxa loo hadlaayay iyo waxay ku hadlaayeen in lasoo ogaaday u baahan tahay, oo ama laga sax alal aqal dadkaas inay shirkiyaad iyo ku dhicin laga saxo. Anagoo ku tuhmayn inay shirka ku jiraan, haddana in laga saxay ku wanaagsan tahay. Haddii wax qofkana cilmiga inuu barto waa wax fiican ay u tahay, asagana ku badbaadayo. In dagaal lagu qaado la yidhaaho shirkiga ku jirtaan, ilaan shirkiga wuxuu u baahan yahay tathabut iyo caddeyn u baahan yahay laftigiisa. Nacam. Waxaa ku soo haray masalada hore oo ah dadka, maxay ahayd su-aasha hore muku jira, akhi?
Macnaha qofaa wuxuu leeyahay dhalinyaro gabar baa miirsan raba, markaas Le gabadha aabaheed sooma joogo.
Nacam. Masalada Qudbusaraadka, fiir, qudbusaraadka ma banaano. Ma qudbusaraadka macno badan uu leeyahay. Mushkilada waxaa waaye dadka magacyo iska qaataan. Ma qudbusaraad haddii lala jeedo, islaantan sira lagu qabaa, weligeeda waa laga doontay, garoobada u badan inta badan waxay ku leedahay dadka inay ogaadaan ma rabo anaga, waxaa weeye aabahay iga doono, aroos ha ii dhigin, waa isqabnaa. Yurubay ku badan tahay kabacdi waa isqabnaa la iska dhig kulleeto gabadhaa la qabaa, laakiin waa isqabnaa socota. Nacam. Marka taas qudbasaraad dadku waa laga qari karaa maadaama weligeed ogyahay. Dadka hadii laga qariya haddii ogaadaan shardi maaha. Waa in kaana ay fiican tahay dadka inay ogaadaan, maxaa yeelay waxa shayga xalaasha calanka waxay ku fiican tahay tuhum ayan karo, marka muslima kugu dimbaabi karo. Nin oo weligaaga kaa doonto oo guriga kusoo dhuuman haddii la arko, waxaa la dhihi karaa ninkan wallahi howl kaloo gabadhan waa haleysataa la dhihi karaa. Marka dadaa kugu dimbaabi kara, adi ma dimbaabin hadii waxaaga waa xalaal, laakiin dadaa kugu dimbaabi kara. Marka muslimkan waxaa la rabaa qofka kale inuu dembiga ka ilaaliyo. Laakiin qudbasaraadka haddaa ujeeda masaafada tan ah oo aabaheed u joogaa la dheeraynaya, kolleyta aabbaha in loo keeno waay. Aabbahaasoo fasixin wax ma u soconayso. Xataa qoladii oo Soomaalida oo gabadha boobi jirtay xaalay ka keeni jireen, aabbow gafaan galne noo fasax. Marka hadduu fasaxo xalaalay naqaya. Markaas waalidkii weligii markaas hadduu fasaxo, nikax cusub lagu celinaya, kii hore ayaa soconaya, mawquuf oo ay dhahayn Imaam Nawawi iyo keyrkiisa sheegeen. Laakiin ma wanaagsano gabadhan reer soo korsatay in laga xado oo la yidhaha hadhow haddana lagu qasbo in la siiyo. Waalidkana waxaan leenahay asbaabihii keen waxaa waaye waa la isku diidaa, waalid lacag rabo iyo waalid dad qabiil ugu diido, waxaasay u badan yihin. Iyagana waxaan leenahay darafaa ka tihiin dhinaca kale. War nabiga xadiiskiisa tabaqa: idaa ataakum man tardawna diinahu khuluqu fazawajuuh. Nin akhlaaq leh oo diin leh hadduu nin yimaado, gabadhan iga soo doontay, reerkiisa iyo lacagtiisa ha fiirinine, ku dar gabadha. Ilahay markii isguursanaa Ilahay faraj lacag u furi karaa, oo guurka faraj lacag u furaa sidii nusuusta kusoo aroortay. Marka labadaas darafna in laga hadlo waa fiican tahay. Marka jazaaka Allah khayr, akhi. Dhinaca kale, alow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal diini ah rab inaan ku weydiiyo.
Tafadal, akhi.
Waxaan wadaa gaari Uber ah, waxaana ku shaqeeyaa self employment. Marka lacag housing benefitna waa laiga bixiyaa. Lacagta Uberka aan ku shaqeyno waa lacag igu filan gurigeyga ilaa iyo nolosheyda. Marka sheikow, diinta maxay ka qabtaa?
Su-aashaada waxaan filayaa se u socoto adaa iga sixi doono. Inaad dowladda ka qarisid lacagtaa qaadatid miya?
Ha, dowladda self employmentkan u sheegay.
May, qalad wey. Fiiri.
Housing benefit iga bixisaa.
Dowladda wixii kusoo galo u sheeg. Hadday wax kaa dhamihiin waa kugu kabaysa. War qofku dhahayo hadday wax kaa dhamihiin anaa kugu kabayo, wixii xalaal xalaala waxay kuu naqanayan ile wixii kugu kabto xalaal wey. Dowladda iyadaa ku siisa, kama xoogeen, kama dhicin, tuugnimo uguma qaadanin. Laakiin inaad lacag badan adoo qaato aad dowladdan aad tiraa may lacag yaraa qaataa, xaaraana kusoo gashay, ogow, xaaraana kusoo gashay. Marka Ilah ugu toobakeen ma banaan.
Marka lacagtaas waa totally xaaraan waa.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Sheekhu aadam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Ismaaciil Suule, Allah ku xafido, Allah ku xafido.
Aamiin.
Marka ugu horeyso laba su'aalaan wataa.
Jazakum Allah
Sheekhow, gabadha oo yar, macnaha ma 9 sano markay gaarto muu dembiga u bilaabanaa, mase markuu dhiigga ku dhaco ayaa maaragtay loo qorayaa dembi iyo wixii Sanaad wanaag ee la imaado?
Kow.
Waa kow. Tan labaadna waxaa waaye, Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidada hadda anaga mixraamay wada leeyihiin.
Allah
Xilligii nebiga oo xilligii nebiga masaajidka mixraam meesha qudbiga wadaadka uu galo ma lahaan jiri mase bacda nebiga waaye? Hadda masaajida sidaan ku aragno waa Mixraamay leeyihiin.
Nacam. Nacam, baarak Allah. Ama su-aasha koowaad, nacam, gabadha markuu dhiigga ku dhaco ayuu qofka qaangaarka u bilaabana, dembiga u bilaabana hadduu dhiig ku dhaco. Marka gabdho yaraa iyagoo 9 jir ku dhacaan, kuwaasaa dhib qaba. Qaarna waaba kasoo daahaa dhiigga, 15 intay gaarin, 14 wuxuu ku dhaca, laakiin dhiigga ayaa qaangaarka calaamatulbuluuq xaydkaa ka mid eh. Hadduu xayd imaan waayene 15 sano waay. Hadduu xayd imaan waayo 15 sano, 15 sano ilaa hadduu xayd ku dhicin 15 sano ay ku qaangaartay. Hadduu laakiin 15 sano kasoo hormaro xaydka, xayd dhiiggaas ay ku qaangaartay. Masalada kale, mixraabka sideeda meel god ma aha. Waa laga waa jirtaa afkan hore hadda la bixinayo kas yar oo la gelayo inay calaamo oo masaajid oo looga dhigay, laakiin mixraabka waxaa la yidhaha kas yar oo masaajidka ka horeyso oo imaamka istaagaya, meeshaasaa mixraab la dhahaa. Marka faa'iido wax hadda ay dhalinaysa ma laha in god yar loo sameeyo oo saas ah iyo in afka hore oo salliga hore uu ka baxsanaado meeshuu imaamka ku tukanayo. Marka meel gaar oo lagu tukadaa mixraab la dhahaa, sidii Maryama uu Zakariya markuu usoo galay fadakhala caleyhi mixraab ma ahayn, mixraabka ma ahayn meel saas u dhisan ma ahayn, laakiin waxay ahayd meel ay cibaado u qasastay ahayd. Taasaa asala insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Muslim ya.
Ha.
Sheekhay, su-aalna ku weydiiyaa wadoo rale.
Haye.
Maalin lexdaasa waxaa dhegeystay waraysi aad bixinayso gabadhii Ikraan aad ka hadlaysay.
Waa garta.
Waxaa ku soo qaadatay ereyadaada, waxaa ka mid ahaa hal qof oo muslim haddii la dilo waxaa ka kheyr badana dhahda waddanka dhan oo burburo ama qoladan iisa la laayo.
Nacam.
Marka anigu maanan arkin adigoo ka hadlaya qoladan qowleysa sida Al-Shabaab oo 500 oo qof oo dilayso, adigoo dhahaya hala wada laayo.
Cajalooyinkayga gadaal ugu naqa akhi, waa arkaysaa, ma arkin.
Insha Allah, ma kulley anigu maanan arkin. Dadka waa
Cajalooyinkayga gadaal ugu naq, waa arkaysaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya Sheekh Karaamullah. Waxaan codsanayaa su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha wiilkaas oo kale daba taallaa, laakiin waxay u dhigmaysaa maalintii dhaweed ay Ikraan ka hadlaysay. Waxaad tiri qolada NISA oo dhan waa in la laayaa, waa in tuunka lagu laayaa. Shiikhow,
Ma dhegeysat? Waxaa ir si fiican u dhegeysat.
Waa si fiican baan u dhegeystay.
Maxaan iri marka?
Ereygaan haystaan kuu sheeg, qodobkaan haystaan ka hadlaya, qodobka halka qodob soo
May, ereygaas naftigiisa waxbaa ka horreeya, hadda waxbaa ka tagta, waxbaa goys.
Gabadh waxaad tiri dadkii haddii la laayay iyaga laayeen, waxa weeye waxa muhiima inta laysay NISA oo dhan in haddii lagu caddayn looma hayo dee.
Maya, arrin weli warkayga waa qala, waxaa ka tagta. Waxaan ku iri qolka Cumar ibn Khataab oo Imaam Maalik ayaan soo daliilsaday, hadday sheegi waayaan reer Niiso cidda dishay, hadday iiga sheegi waayaan aan ku iri ay qarayaan, hadday laakiin ay ninka ay kashafaan ay yidhahan hebela amray, hebela ka dambeey, hadday dhahaan hebelka la aadaa. Laakiin hadday dhahaan ma ogi, ma ogi, hadday tamaad sida Cumar uu yiri kulligood in la dilo waa saasaan iri. Marka warka sax wax yar la ii sax.
Sheekh dhegeyso, qofaan caddayn loo
Meeshaas ka sax bes.
Laakiin sheekh, halkaa dembi waa sheekh, laakiin caddaynta kun qofaan caddayn loo hayn lama dili karo, markhaati loo hayn, laba markhaatiyood loo hayn.
Ani hadda fiiri, sharcigu wuxuu sheegay waa gaar, laakiin arrintan ka hadla waxay ahayd in qoladan shar maxkamad la geeyo. Hadafka dhanba jumlada haddii la kala gooyo, weylul musallin haddii la istaaga dhib ay leedahay akhi. Ani waxaan ka hadlaya hadda qofan walaa ninka niisa xukumaa dembiga ku hubin, walaa hebel aan ku hubin, laakiin sharciga in la geeyo, sharciga in ka weyn. Walidaalika waxaan sheegay sharciga saasoo qaba haddii la inkiro oo la qariyo. Ama masalada inay nooshahay iyo inay dhimatay, aniga hadda warka dowladdan qaadanay. Idinka haddaa dowladda aaminsaneen gaar waa. Annaga dowladda waxay tiri niis warka soo baxay waa la dili gabadhi, cidaa disha ha dhahdo, laakiin waxay xaqiijiyeen in la dilay sheegeen. Haddii wax ka bedelan aa haysid ama warka suuqa ah waa nooshahay iyo caddeynay u baahan tahay, taasa caddeyn u baahan. Laakiin tan oo rasmiga oo meel kasta lagu qoray oo dowladda ku dhawaaqda waa la dilay yireen. Annaga waxaan haddii ay dhihi leen ma la dilin waa la waysanya, maba ka hadleen dilba, ma ka hadleen anaga. Laakiin dilka meeshaa ka keenay meelkaa meeshaas waa la soco, waxaan iska abaabulna ma aha. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan saddex su'aalood baan wataa.
Waqtiga gabagabo akhi, bobsi insha Allah.
Okay, su-aasha koowaad waxay tahay qofka taariku salaadka ah een salaada tukanin la saaxiibitaankiisu ma banaan tahay mise ma banaano? Waa su-aasha koowaad.
Nacam.
Su-aasha labaad waxay tahay qudbasirada, saad haddaba sheegtay, waxaa culimada waxay tiri qudbasirada waa xaaraam, laakiin ilmaha meesha ka dhasha ma waladizinu noqonaya oo aabihii waalidkii ma dhaxlaya miyaa, sida lagu yaqaano dee ilmaha aan khayru sharciga ku dhasho, mise aabihii buu dhaxlayaa? Midda labaad, labadii qof xuduuddii zinada ma ka laazimaysaa oo ma la garaacayaa? Midda labaad, waxaa jira dad inta badan wadamadan reer galbeedka ku nool oo isqaba. Labada qof markay isqabaan, haddii uu ninku shaqeeyo, gabadhu lacagta dowladda ma siiso, ninkaa lacagta siiya gabadha. Laakiin haddayn labaduba shaqeynin, dowladda waxay ka qaataan lacag. Dad baa marka waxay sameeyaan si marka gabadhii lacagtii dowladda ayn uga jarin, way kala degaan. Marka ninkuna guri buu degaa,
Separation ay sameeyaan. Nacam.
Gabadhiina waxa weeye guri bay degtaa, si maaragtay gabadhii carruurteedana ay dhinaca dowladdii lacagta uga qaataan, isagana lacag.
Waa karta, waa garanaya sabri, waa Yurubaan ku nool akhi. Separation ay sameeyaan waqtiga gabagaba ah.
Saddex.
Ama tan dambaan ka bilaabay, tan damba ma banaano. Separationka waa diin gaaleed ayaa qabta, annaga alimsaaku bimacruuf oo tasriix bixisaana qabna. Lacag kasta oo separation kugu soo gashan xaaraan ay kugu soo gashay, qof kastaa ogaatataa. Laakiin masalada oo ah qofka hadduu afkiisa furin kaga dhawaaqin ama waa kala tagna oo dhihin, laakiin waa kala caraysannahay ilaa ay ku kala tahay ma furmayso. Laakiin hadduu warqadda ku qoro waa furi, waa furmaysa ayadana hadduu taas ku qoro. Su-aasha labaad, taariku salaad mala saaxiiba? Maya, lama saaxiibayo taariku salaad. Waxaa weeye ciqaababa loo sameynaya in dadka in laga dhex bixiyo si loo ogaado. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yihi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaaliluhu. Marka taariku salaadka waxa waa in la gooyo, weel gaar wax lagu siiyo, xataa inuu soo hanuuno ayaa tahay. Balse culamada fuqahada waxay qabtaa in la xabiso ilaa uu salaada ka bilaabo xabsiga inuu ku jiro oo tooba laga dalbo. Taas wey masalada qudba sareedka. Ma ilmaha garac ma aha. Soomaalida sidaan naqaano waa xeeladaysa jireen. Xeelad waxaa jirta ilmaha xalaalka dhigi jirta. Maxay tahay? Gabadha waa dafi jireen, masaafay gey jireen, laakiin reerkeeda loo soo celi jiray. Waxaa la dhihi jiray: reerow, nikaax waa dhacay, marka xaal iyo shafaqaata raalli ayaa laga dhigi jiray. Kabacdi nikaaxa valid waa. Marka ilmaha Soomaalida yaa la dhihin garacay ku dhasheen lama dhahayo. Maxaa yeelay masaafadii ayadoo oo xeelad ay u sameeyeen, haddana xeelad kale ku saxeen oo ah inay xaal ay ka bixiyaan oo waalidka raalli gareeyo, reedku raalli ah gabadhiisii. Waalid diidana male, gabadhiisina xaaraan ku jirta rabo male. Mar haddii dhibka ku dhaco waa iska fasaxaya, caqlina taasa ah. Maxaa yeelay inaad tidhahdo weligeed ma fasaxin, macnaha waxaa waye gabadhay naar ha gashaa dhaweysa iyo dadka naar cadaab ha ku jiraan. Marka ilmahana garac saas kuma naqanayaan marba haddii xaalka la bixiyey. Xaalkana waqtiga xataa hadda waqti dambaa xataa la bixin karaa, shardi maaha markay cilmo dhashaan. Haddii xataa xaal aa bixisid dhib male, insha Allah nikaax valid uu noqonaya. Taasna waa intii qudbsareedka. Waqtiga gabagaba ah, wax haddaan qalda nafteydii shaydaani ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.